Agaasimaha waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa digniin u diray dadka xoolaha sida sharci darrada ugu qala goobaha aan kawaanka ahayn. Geesta kalena waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Maandeeq, ururka iskaashatada Nafaqo iyo iskuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoo dhammaantood sheegay inay amaamiirtani sideeda u fulineeyaan.
Badqabka iyo caafimaadka neefka la iibinayo, dhakhaatiir baa joogta. Marka la kala iibsada halkaasaa lagu eegaa. Wixii intaa ka dambeeya markaasaa kawaanka la geeyaa, qalliinkii la idhaa waa la qalaya ama waa la dhoofinaya. Laakiin neef aan intaaba soo marin oo aan intaaba marin markaad kaxayso ee aad ku qasho goobtii loogu talagalay goob aan ahayn, dabadeedna dadkiina aad hilibkii ka iibso, waxaad jebisay sharciga, waxaad dishay dadkii aad wax ka iibinaysay. Neef aanad badqabkiisii caafimaad aanad hubin ayaad hilibkiisii iibsay. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo cisbitaallada jiifa ay u jiifaan xoolaha neefka aad iibinaysa ee caafimaadkiisa loo. Waxaa laga yaabaa dadkaa jiifa ee cisbitaallada jiifa inay u jiifaan xanuunada goobta aad ku qalaysa ee aan ku habboonayn. Markaa muwaadin, waxaan ku leenahay, waanu kuu sheegaynaa, waanu ku faraynaa, waxaa lagu siiyey 7 cisho. 7daa cishee lagu siiyey waa in aad goobtiina ku baabiisaa oo aad kaga guurtaa, xoolihii aad ku qalaysayna ee muddada dheerna weliba ku qalaysayna aad halkaa ku joojiso.
Wargelintaas wax kale ma aha, waxa weeyaan joojin sharci darro halkan lagu dhaqayay, lagu qalayay xoolaha. Dhammaan waxaan wargelinayaa bulshada sayladda ku ganacsada, gaar ahaan kuwa waxa weeye kawaanka ka dhigtay, in waxa weeye laga bilaabo maanta oo tahay bishii sagaalaad, bishii afraad 9-keedii, in la joojiyey xoolaha lagu qalayo goobta.
Wixii amaamiri waxay xuseeyaan dee hay'adaha fulinta, laakiin annagu waxaan nahay shirkaddii private ahayd ee xoolaha qalaysay. Sidaa dadka amarka loo siinayo waxay qusaysay annaga amar baa lana siiyey any time in la naga helo gaadiidkii halkan ka qaadayey xoolaha, kawaankiina uu noqdo shaqaalihiisii iyo gaadiidkii uu diyaar u noqdo qof kastaa xilliga uu xoolaha noo keeno. Sidaa awgeed gaadiidka waa diyaarinay, shaqaale waa diyaarinay. Anytime dadka customerka waxaan ogeysiinaynaa in la naga heli karo xilliga uu baahdo iyo halka loo geynayba waa naga diyaar.
Hawshan aynu meesha ka hadlaynaa waxa waa caafimaadkii ummadda ku dhaqan caasimadda iyo reer Somaliland. Annagu waxaanu iskaashada Nafaqo dhibaato gaaray nagu hayaan xoolaha meeshaa lagu qalayaayo. Wixii halkaa ka yimaada, ceeb ka yimaada, waxa la leeyahay nafaqaa leh. Xanaanada xoolaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose waanu ka daba socon in laga joojiyo xoolaha bilaa sharci darraadan, caafimaadkoodana war loo hayn, liisan qalisna aanu sharci u haysan, meel aliyaale meelay ka diiwaan gashan inaanay jirin, in la joojiyo oo laga qabto dadka. Go'aankaa la isla qaatay waanu qaadanay.
Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso wareegtadaasi iyo sharciga ka yaalla hilibka, waxa weeye in uu fuli doono oo sharciga la fuli doono sidiisa uu fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid dambe oo samayso xoolo sharci darro lagu qalo, ama sayladda ha ku qasho ama xaafadaha kale magaalada ha ku qasho ama meel aan ku habboonayn ha ku qasheen, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Mustafa Ilka Xasee Qadaxan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.